Ciidamada booliiska degmada Dayniile ayaa waxa ay xireen wariye Amiira Suleymaan Ibraahim oo ka tirsan telefishinka Cap Somali TV xilli ay tabinaysay dad ka cabanayay dhulboobka ka socda degmadaasi. Wariyaha ayaa sidoo kale laga qaatay qalabka ay wax ku duubaysay, iyadoo ilaa hadda aan war laga hayn halka ay ku xiran tahay. Balse markii ugu wardambeysay ciidamada booliiska ayaa wariye Amiira xiray islamarkaana qalabkaasi ka qaatay. Sidoo kale waxaa jira wariyaal kale oo la socday oo booliisku ay xireen islamarkaana qalabku ay ka qaateen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waaxda Barwaaqo ee deegaanka Gubta ee degmada Dayniile waxa ay sheegayaan in rasaas xooggan ay hubiyeen ciidamada booliiska dadkaasi ka banaabaxayay dhulboobka, islamarkaana dadyowga banaabaxaya ayaa waxa ay sheegeen in dhulboobka ay wadaan xubno aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan Xildhibaan Yuusuf Kabaale, oo ay ku eedeeyeen in qayb lixaad uu ka yahay dhulboobka, islamarkaana dhulkan iyagu ay leeyihiin ayna yeeli doonin in ay ka kacaan dhulkan. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhintay rasaas ay dadkaasi ku rideen ciidamada booliiska, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Balse shacabka ayaa sheegay in aysan ka joojin doonin in xaquuqdooda ay raadsadaan, iyagoo tilmaamay inay la kulmayaan cadaadis xooggan oo uga imaanaya ciidamada booliiska. Sidan oo kale dhowr jeer ciidamada booliiska ayaa waxa ay rasaas hubiyeen shacab banaabaxayay oo degmadaasi dhulboob ka socday ka soo horjeeday. Waa ayna soo laabatay banaanbaxa ay dhigayaan shacabka Dayniile oo ay uga soo horjeedaan dhulboobka.